Shaqaalaha ka howlgala isbitaalka guud ee xerada qaxootiga Dhagaxley ayaa ka cabanaya mushaar yari, taasi oo sababtay in gebi ahaanba shaqaaluhu ay ku dhawaaqaan shaqo joojin. Isbitaalka xerada qaxootiga Dhagaxley oo ay gacanta ku haysa hay-adda ka shaqaysa arrimaha caafimaadka ee MSF Switzerland ayaa muddo 6 maalin ah u xiran shaqo joojin ay sameeyeen shaqaalihii ka howlgalaya isbitaalka oo gaaraya 426 xirfadlayaal caafimaad ah, kuwa oo isugu jira takhaatiir, kalkaaliyaal iyo qaar kale oo dhinacyo kala duwan ka hayay shaqada isbitaalka. Haddaba waa kuwaan qaar ka mid ahaa shaqaalihii shaqo joojinta sameeyey oo ka hadlaya waxa ku kalifay in ay joojiyaan shaqada ay u hayeen bulshada iyo cabashadooda waxa ay tahay.
Waa Xasan, waxaana ka mid ahay shaqaalaha qaxootiga ee la shaqeeya MSF. Khaasatan waxaan ka shaqeeyaa isbitaalka. Waxyaalahan ka cabayn waxaa ka mid ah mishaar. Xagga waxaan qaadan horta mishaar mo waa waxa la dhahaa, maxaa la dhahayay, saabuungad kuma filno. Waa waxay la mid tahay cirbad la geliyey bad ayay la mid tahay. Waxa aan qaadanno iyo waxa ay daboolayaan markaan isu fiirino.
Ka hadlaya xagga paymentiga, xagga lacagta. Xagga lacagta markaan dhahno, markii la dhaho xagga maciishada zaaid ay u kacsan tahay iyo lacagta annagana la pay garaynayo waa total difference ma lahan. Marka waxaan codsanayaa hay-adda MSF, xagga haddaan fiiriyo xagga UN, xagga ICRC, Kenya Red Cross, kulli haddaan fiiriyo, annagoo inaa risk place ku jirno, annagana ka lacag yar. Marka waxaan leenahay horta boos weyn baanu hayno hadda aan ka banaynay, zaaid inoogu baahan yihiin, anigoo waan ognahay, moog uma qabno.
Magacaygu waa Xasan Nuur Cabdiqaadir Sheekh. Waxaan rabaa qodobkan mishaaraadka oo horteyda gabadha ay ka hadashay inaan waxyar ku daro. Annaga in muddaan hay-addan u shaqaynaynay, qaxootigana xaalado kala duwan ayaa naga soo maray. Lacagtan qaadanayno aad bay u yar tahay, shaqadan qabanayno zaa'id bay u badan tahay. Wixii aan ku dabari lahaanna wax isu dhow ma ahan.
Dhanka kale, guddoomiyaha guud ee xerada Dhagaxley, Cabdulaahi Cali Aadan, oo dhankiisa warbaahinta la hadlay ayaa sheegay in xirnaanshaha isbitaalka ay qabad weyn ku keentay dadka qaxootiga ah, isagoona intaasi ku daray inuu kala hadlay hay-adda MSF in ay ka jawaabto cabashada shaqaalaha joojiyey shaqada. Ha yeeshee ay hay-addu dalbatay in muddo gaaban la siiyo si ay xal uga hesho cabashada shaqaalaha, hase ahaatee ay ka biyo diideen arrintaasi shaqaalihii shaqada joojiyey.
Arrintan mudaaharaadka shaqaalaha MSF waxay ku dhawaaqeen taariikh 30 bishii haddan soo dhaafnay, ayagoo ka cabanaya dhowr qodob oo MSF ay horeyn ogala hadleen. Mudaaharaadka markay bilaabeen kadib, warqadihii qoraalkii ayna soo gaarsiiyeen. Waxaan la fadhiisanay MSF, kuwan Nairobi jooga ayaan la hadalnay. Waxaan u sheegnay in cabashada dhalinyarada qodobada qaar ka mid ah wixii wax laga qaban karo wax laga qabto. MSF dhowr qodob ay ballan qaadeen oo waxay dhaheen wax waan ka qabanaynaa, laakiin hadeertan waxba kama qaban karno, sababto waxaan u baahnay in waqtina la siiyo.
Isbitaalka ayaa ah goob u muhiim ah guud ahaan dadka ku nool xerada Dhagaxle iyo xerooyinka deriska lah, waa oo ka hela daawo lacag la'aan ah oo kaalmo weyn u ahayd dhammaan bulshada qaxootiga, waxaana sii xirnaanshaha isbitaalka ka imaan karta halis weyn oo dhanka caafimaadka ah. Aadam Cabdi Ibraahin, TV-ga Eryal, xeryaha qaxootiga Dhadhaab, gobolka Waqooyi Bari, Kenya.